Anigu dee bliisna mehi, maxkamadna mehi, dadka dembiga galana ma soo xidhxidhade. Anigu waxaan u haystaa oon shaqsiyan u haystaa qofka ugu dambeeya ee wax cafiya, ee cafiskiisa la qaata, ee adiga ku cafiyey inta lagu xidhay, dee waa madaxweynaha qaranku ahaade. Madaxweynaha qaranka ayaa cafiyey.
Xildhibaan Siciid Cudhay, marka laga hadlo arrimaha siyaasadda, aduu siyaasadda aad baad ugu dhex jirta, xisbiyadana aad baad u kala raacda, mucaarid weyn baad ahayd oo adigana mucaarid xag jiraan ahaa. Dhowaan oo fareen baad kulanteen, kulankiinaasi dad badan baa hadalhayn ka soo noqday oo dareenkooda ku muujiyey culays ah in dadkii dhibaatadu gaadhay ay ku tahay wiirsi oo kale. Arrintaasi saameyn intee leeg bay kugu leedahay adiga, maadaama mudane deegaankii?
Horta adduunyadan, horta simbal muwaadinnimada, matalaadda, inuu qofku dad matalo ayaa keenaysaa in uu mudanaha ama xildhibaanku mujtamaciisa la kulmo. Anigu xildhibaan baanahay, dadka Hargeysa ku nool oo dhan access ayay u leeyihiin inay la kulmaan. Cidna cid kuma wiirsanayso. Waxaan doorashadan bartankeeda ka dhacaynaa hore Somaliland uga dhacay. Markaa anigu wiirsina may ahayn, nin reer Hargeysa oo dembigii uu galay laga cafiyey ayuu ahaa. Xukuumaddii hore cafiday, waa nin reer Hargeysa. Qaladaad fara badan baa Hargeysa ka dhacay, horena way uga dhaceen. Arrintaana aada iyo aad ayaan uga xumahay dee in yani dad ay dhibsadaan, laakiin may ahayn arrin cidna loo jeedo, waayo xukuumad baa jirtay. Hadduu dee dambiile yahay waa la xukumi lahaa dee, ma garanaysa, laakiin dee waa ninkaa cafiska guud loo fidiyay.
Inkastoo la leeyahay cafiskiisa isaga toos looma cafiyin oo dadkii kalun baa la cafiyey oo fureen saan wararka ku haya, laakiin aan xaqiiq ahayn. Dhinaca kale haddana marka qofka la xidho, sharcigu wuxuu dhigaa marka qofku dhib sameeyo in isagoo diyadii la kala qaatay oo qofkii dembigii laga dhaafay, sharcigu haddana muddo hayaa. Tusaalahaan qof baa qof dilay, labada reer baa diye kala qaatay, 5 sano 6 sano qofkaas xidhnaada sharciga si dadkii u bogsadaan. Arrintaasi bogsiima la'aan ma kaaga muuqata adiga in iyo dadkii on bogsan inaad maaragtay ku degdegtay kulankiisa ama
Horta waxbaan kuu sheegayaaye, 100 qof oo aniga iga horreeyey way la kulmeen. Odayaal baa la kulmay, odayaashii dee reeraha la kulmay, odayaashii arrintan waday baa la kulmay, hab dhaqan baa arrintan lagu galay. Ta kalena waan kuu sheegayaaye, anigu dee bliisna mehi, maxkamadna mehi, dadka dembiga galana ma soo xidhxidhade. Anigu waxaan u haystaa oon shaqsiyan u haystaa qofka ugu dambeeya ee wax cafiya, ee cafiskiisa la qaata, ee adiga ku cafiyey inta lagu xidhay, dee waa madaxweynaha qaranku ahaade. Madaxweynaha qaranka ayaa cafiyey. Wax halkaa loo dhaafaa ma jiro. Arrinkeedaas iyo diyadaas iyo waxaasna waa dee wax dhammaaday. Kolkaa anigu waxaan u arkaa inuu arrinkaasu yahay arrin dhammaaday oo madaxweynihii qarankuna cafiyey, arrintaa lagu kala tegey. 100 karaam oo ka duwanoo waxaasina way dhaceen, hadda ma garatay?
Oo lamida miyaa?
Oo dee lamida oo fara badan baa dhacay oo tan oo kale ah oo
Xildhibaan, ma dembiga ah laga cafiyey ah in intaasoo askari la dilo oo hawl qaran ku jiro, muwaadiniin oo dalkooga iyo dadkooga ilaalinayay, inta dhowr iyo tobanka askari ay dhaawacoodii xataa ay jiifaan, intaa in weli wadanka kama dhicin?
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay inay waxyaabaha noocaasi dhacaan. Anigana mas-uuliyaddeeda maahayna, xukuumaddii dhacday mas-uuliyaddeeda ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday ayay ahayd. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd in iyaga la cafiyo. Mas-uuliyaddii xukuumadda dhacday bay ahayd, waxaanu xal bay ahayd. Aniguna aad baan uga xumahay dee in la dhibsado in de kulankayga oo ay dadku dhibsadaan, laakiin waa Waxa weeyaan waa qof anigu aan xildhibaan u ahay, wixii dembiyuu geystana cid baynu u dooranay inay dadka ka jarto de. Laakiin anigu dad dunuub geystay oo qof si rasmiya u dilay oo jeelka ku jira ayaan u tagaa oo aan lacag u geeyaa oo raashin u geeyaa oo dee xildhibaan u ahay. Hadduu jeelka ku jiro, adaan xildhibaan dee ku ahay. Qof kastoo muwaadina ama dembi ha geysta ama yaanu geysana, xataa ka dembiga geystaa intuu yimaado isagoo dembiilaayigu idhahay caawi. Qof kasta oo muwaadina oo reer Hargeysa ah, anigu access baan u leeyahay inaan la kulmo. Waxna waan kuu sheegaya, anigu Maxamedow ma jecli waxaa loo yaqaano cadaalad darrada. Qofnaba cadaalad darra anu kama ogolaado. Waxa anigoo cadaalad darro adigu samaysay ayaynu cadaalad darrada adigu samaysay ka heshiin karnaa dee. Waa in halkaa duubduub kala dhigaa dee, halkaa la iska dhigaa oo noloshii dee la wadaa dee. Kolkaa waxaan arrintaa anigoo kusii dheeraanahayn, Maxamed, oo kusoo gabagabeynayaa inay bulshada reer Somaliland ee ehelka ah Ilaahay meel ku wada abuuray, ummad baynu nay, dembina ka dhex dhici karo, waxna is yeeli karta, in la iswada cafiyaa waa muhiim.
Aad baa mahadsan.